Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak asxaabay. Kusoo dhawaada wararka ciyaaraha maanta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe saar, siina share garaysa asxaab badan u gaadho. Aynu eegno wararka ciyaaraha maanta iyo wargeysyada caalamku waxay ka qoreen. Taageerayaasha PSG ayaa mar kale ku ooriyay Messi. Declan Rice ayaa diiday qandaraas uu ku qaadan £200 toddobaadkii. Sergio Ramos oo si weyn ugu dabaaldegay goolkii Messi iyo wararka suuqa. Taageerayaasha PSG ayaa mar kale ku ooriyay Lionel Messi. Ciyaaryahankan toddobada jeer ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or ayaa waxaa bartilmaameedsaday qayb ka mid ah taageerayaasha PSG. Waxaa mar kale la arkay taageerayaasha PSG oo ku oorinaya laacibka toddobada jeer ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, waana arrin la yaab leh xilli uu xiddigani ciyaartii Lens ee Sabtidii uu dhaliyay goolkii ka caawiyay kooxda in ay hanato horyaalkeedii 10aad ee Ligue 1. Declan Rice ayaa diiday qandaraas uu ku qaadanayo £200 toddobaadkii. Xiddigan ayaa u muuqday inuu ka tanaasulay inuu heshiis cusub la galo Hammers xilli lala xiriirinayo laba ka mid ah kooxaha ugu waaweyn England. Declan Rice ayaa lagu soo waramayaa inuu diiday qandaraas cusub oo uu toddobaadkii ku qaadanayo £200 uu kusii joogayo West Ham. Rice waxa uu waayihiisa ciyaareed oo dhan ku qaatay West Ham, waxaana uu kasoo muuqday 189 kulan oo tartamada oo dhan ah. 23 sano jirkan ayaa weli ku xidhan Hammers ilaa 2024-ka, kooxda ayaana haysta ikhtiyaar ah hal sano oo cusboonaysiin ah. Xiddiga reer France ee Kylian Mbappe ayaa lagu soo waramayaa inuu gaadhay go'aan qarsoodi ah, laakiin si rasmi ah uma shaacin doono mustaqbalkiisa ilaa kulanka ugu dambeeya ee PSG ee xilli ciyaareedkan, kaasi oo ay wajihi doonaan Metz 21-ka May. Dhanka kale, Mbappe ayaa diiradda saari doona kubadda cagta kooxdiisa, wuxuuna si buuxda u ixtiraami doonaa kooxdiisa Paris. Real Madrid ayaa ku jirta xaalad degenaansho ah iyadoo heshiis la gaadhay 23 sano jirkan. Sergio Ramos ayaa si weyn ugu dabaaldegay goolkii Lionel Messi. Jamaahiirta kooxda PSG ayaa si weyn u hadal haysa muuqaalka la yaabka leh ee Sergio Ramos uu ku qaylinayo dabaaldega kadib markii uu Lionel Messi gool dhaliyay kulankii ay barbaraha 1-1 ah la galeen Lens. Waxaa xiiso leh in Sergio Ramos oo ka dambeeya Messi uu ku dabaaldegay goolkii Messi. Kabtanka Barcelona iyo Real Madrid ayaa waqtiyadii lasoo dhaafay si wadajir ah ugu dabaaldegay gool ay dhaliyeen, taasoo keentay in taageerayaal badan ay aad ula yaabaan. Tababaraha ay dhawaan Manchester United u magacowday shaqada tababarnimo ee Erik ten Hag ayaa la sheegayaa inuu xiiseynayo kubad sameeyaha kooxda Brentford iyo xul qaranka Denmark Christian Eriksen oo qaab ciyaareed cajiib ah kusoo bandhigay horyaalka Ingiriiska iyo kooxdiisa Brentford kadib kusoo laabashadii Premier League isagoo Inter Milan kaga yimid heshiis xor ah. Agaasimaha ciyaaraha ee Bayern Munich ayaa soo bandhigay warbixin muhiim ah oo ku saabsan baacsiga Barcelona ee Robert Lewandowski. Sida uu dhawaan sheegay agaasimaha ciyaaraha ee Bayern Munich ayaa yidhi kooxdu waxa ay u baahan tahay in ay iska diido dalabka Barcelona ee Robert Lewandowski. Kooxda reer Jarmal ayaa isku dayeysa inay heshiis cusub ka saxiixdo xiddigeeda iyadoo qandaraaskiisa haatan uu dhacayo 2023-ka. Tani waxay ka dhigan tahay in bisha Janaayo weeraryahanka Bayern Munich uu xor u noqon doono inuu heshiis la gaadho kooxdiisa mustaqbalka. Bayern ma awoodin inay wax horumar ah ka sameyso qandaraas kordhinta ilaa hadda. Tani waxay ku dhiirigelinaysaa Barcelona in ay isku daydo la wareegista weeraryahankan. Asxaabay, wararkeena ciyaaraha maanta waa naga intaasi. Assalaamu calaykum.